Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo hubkooda oo iska dhiibay aagga deegaanka Qorilugud. Haddaba ciidamadan maxaa ka jira waqti xaadirkan in ay la soo xiriireen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo ugu horreeyay Mahad Cabaashi? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan aagga Qorilugud iyo Buuhoodle. Ciidamada Somaliland waxay doonayaan in ay gudaha u galaan deegaano cusub oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Mar kale furin dagaal ayaa lagu furayaa SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyan waxa uu amar ku bixiyey in si deg dega weerar loogu qaado xerooyinka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib wadahadallo uu Nairobi kula yeeshay Siciid Deni iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe mar kale wadahadaladooda dib loo bilaabi doono, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu daabulayaa furimaha hore ee dagaalka. Muuqaaladan aad arkaysaan iyo ciidamada gaadiidka wata waxay ku socdaan gobollo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose, gulufka ka socda ciidamada xoogga iyo kuwa AUSSOM oo gudaha u galay degmada Owdhegle, warbixino iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo duleedka degmada Buuhoodle waxay sheegayaan in caawa ay jiraan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo iska dhiibay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Xogahan ayaa waxay soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo una dhashay beesha Dhulbahante, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey iska dhiibay aagga Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle, waxayna tageen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ku leeyihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay jireen maalmihii ugu dambeeyey isku dayo xoogan oo uu waday Jenaraal Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante u dhashay, sidoo kalena ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, waxayna wadeen qorsho xoogan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku kala furfuraan ciidamada SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan uu hogaaminaya Cabdimadoobe ee ku sugan aagga Qorilugud iyo Buuhoodle. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale waqti xaadirkan ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada militariga Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa oo mar qura ka goosta SSC Khaatumo ay mareen dhinaca Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo aan khadka taleefonka kula xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in ay jiraan askar badan oo SSC Khaatumo ka tirsan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka oo lagu qiyaasay 10 tiknika ah, kuwaasi oo kasoo tegay dhinaca Buuhoodle. Buuhoodle waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo, waxaana gacanta ku haya sargaalka mayalka adag ee lagu magacaabay Cabdimadoobe. Sidoo kale Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay in uu kordhiyey awoodda ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan Togdheer, si gaara aagga Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana halkaasi ka furan furin dagaal, iyadoo ciidamada Somaliland had iyo jeer halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo xoogan. Caawa oo keliya waxaa la sheegay in Somaliland ay dhowr jeer madaafiic ku garaacday saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin aagga Buuhoodle, waxaana xitaa jira amaro ka soo baxay taliska ciidamada militariga Somaliland oo la doonayo in saddexda furin ee duleedka Laascaanood iyo Sool iyo aagga Guumeys oo ciidamada SSC Khaatumo ay fadhiyaan culeyska la saaro, si lamida dhinaca Ceri Gaabo iyo Masagan iyo Jiidalina ciidamadu ay ka dhaqaaqaan, halka furinta saddexaadna ay tahay duleedka degmada Buuhoodle. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ciidamada militariga Somaliland marba marka ka dambeeya ay helayaan gurmud xoogan, hub casriya, diyaarado dagaal oo drone ah, kuwaas oo ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada maanta isdhiibay ayaa sidoo kale waxaa jiray saraakiisha hogaaminaysa in markii horeba ay ka tirsanaayeen dhinaca Somaliland, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxay jireen.
Dhinaca SSC Khaatumo, waxayna qayb ka ahaayeen ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray gudaha degmada Buuhoodle, kuwaasi oo gacanta inta badan uu ku hayay sargaalka mayalka adag SSC Khaatumo, sidoo kalena ah gacanta midig ee madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe Firdhiye. Ayaa la sheegay in arrintan iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo qayb ka mid ee u goostay dhinaca Somaliland durbe inuu ka carooday, waxaana jiray ciidamo gurmada oo waqti xaadirkan laga soo diray deegaano ka tirsan gobolka Sool si loo xoojiyo furinta Buuhoodle. Waxaana waqti xaadirkan arrintan ay imaanaysaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey uu aad kaga caroorsanaa maabkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo muujinayay in gobolka Togdheer oo idin la hoosgeeyey Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu rumaysan yahay in keliya waqti xaadirkan Somaliland ay u furan tahay hal waddo oo ah in dib loo soxo maabka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena gacanta lagu dhigo dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer oo ugu horeysa Buuhoodle iyo deegaanada kale. Maabka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay waxa uu muujinayaa in gobolada Sool, Sanaag ilaa maa Togdheer oo Burco ay ku jirto la hoosgeeya maamulka Waqooyi Bari. Firdhiyana waxa uu doonayaa, Cirana waxa uu doonayaa aan yidhaahdee, in qorshahaasi uu ka hortago, waxaana keliya waqti xaadirkan madaxweyne Ciro u muuqdaa inuu qaadayo waddada dagaalka. Sidoo kale ciidamada beelaha madaniga ah ayay Somaliland dib u hubaysay, waxaana la doonayaa inay qayb ka qaataan howlgallada Somaliland ay doonayso inay ka fuliso Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara aagga Qorlugud iyo Buuhoodle. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saf u galay cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Salaan sharaf ayuu qaatay, kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Islaam ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi ayuuna ka waday abaabul xoogan, iyadoo xusid mudan tahay in shalayto Nairobi ay ku kulmeen Axmed Madoobe, Dani iyo sidoo kale siyaasiyiin matalaysay golaha samata bixinta, iyadoo halkaasi looga dhawaaqay in la sameeyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ama golaha badbaadada mustaqbalka Soomaaliya. Kooxdan gaashaanbuurta ayaa waxay u muuqdaan in ay dhabarka ka jebiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku diyaarinaya inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe go-aankiisii ahaa in magaalada Kismaayo uu ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba iska bedelin. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu safar ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena waxba aysan iska bedelin jadwalkiisa ku aadanaa in uu tago magaalada Kismaayo. Kulamadii dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo golaha samata bixinta Soomaaliya ayaa waxay shaki weyn geliyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbadii Jimcaha kadib ka hadlay masaajidka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ku nuunuucsaday in waxa ka socda Nairobi ay yihiin wax lagu duminayo qarannimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Si lamida madaxweynaha ayaa si dadban u sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada uu kula jiro Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena xitaa waxa uu sheegay inuu dhowr jeer isku dayey inuu ugu tago magaalo madaxyada kale ah Garowe iyo Kismaayo, laakiin dhinacooda ay wax ka socon waayeen. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn xoogan waxa u jeediyey musharaxiinta mucaaradka, isagoo ku tilmaamay kuwa aan hadaf lahayn, sidoo kalena taariikh madow iyo bar aan wanaagsanayn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale weli ku adkaysanaya in dalka ay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo cod ah, waxa uuna maanta ku nunuucsaday in sidoo kale dalka laga hirgelinayo ama la dhammaystirayo doorashooyinka dalka ee waqti xaadirkan diiwaangelinteeda ay socoto. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in la dhammaystiri doono cutubyada dastuurka Soomaaliya ka dhiman, iyadoo weli mucaaradka ay diidan yihiin afartii cutub ee horey loo dhammaystiray. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo dhowaan uu caga dhigto, wadahadallana uu la bilaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Axmed Madoobihii maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya u taqaana eedeysane, siduu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegayaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland? Waynu arki doonaa qodobkan iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo iyo haddii ay wax iska bedelaan, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, markii ugu horreysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilo kadib waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro dhammaanba deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu fulinaya amar kaga yimid taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in 2 bilood gudahood lagu xoreeyo deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadan la sheegay inay hordhac u yihiin askartii ugu badneed oo isugu jira ciidamo deegaana iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana horboodaya saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo fariisimo cusub ka samaystay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waqti xaadirkan ma doonayo inaan idinla wadaago fariisimaha iyo ciidamada halka ay ka samaysteen sababo iyo arrimo la xiriira ciidamada awgood, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu jiro guluf xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan amray in la qabto laba magaalo oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxayna kala yihiin degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ahayd xaruntii dhexe ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale magaalada labaad ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u amray in la qabto waxay ahayd degmada lagu magacaabo Maxaas ama degmada Muqokori aan iraahdi, oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Qabashada Aadan Yabaal iyo Muqokori waxay wiiqaysaa awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab iyagu laftirkooda ay dareemeen culeysyada xooggan ee kaga imaanaya taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan weli ciidamo tiro badan, kuwaasi oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa lagu daabulo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in weli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay isku dayayaan in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan degmada Owdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shalayto galinkii dambe markii ugu horreysay ciidamada ayaa gudaha u galay magaalada Owdhegle oo ay dul taagnaayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Kadib waxaa la sheegay in ciidamada ay u suuro gashay inay ku faafaan xaafado badan oo dhaca magaalada Owdhegle. Kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay weli inay ku sugan tahay xaafado tiro yar oo degmada Owdhegle ka tirsan. Al-Shabaab ayaa la sheegay marka horeba inay isticmaaleen xeelad xoogan, iyagoo isaga sii baxay magaalada kadib markii duqeymo ay ku bilowdeen, waxaana saraakiisha ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee howlgallada hogaaminaya ay noo xaqiijiyeen in 70% waqti xaadirkan Owdhegle ay gacanta ugu jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Sidoo kale halkaasi waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu horeeyo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar iyo saraakiisha kale uu qaybta ka yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Magaalada Owdhegle waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana gacanta ku heysa bilihii ugu dambeeyey, laakiin waqti xaadirkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi karaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gurmad xooggan oo ka kala yimid gobolada dalka, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isuguna jiro ciidamada Gorgor, kuwa Danab, ciidanka 14-ka Oktoobar iyo ciidamo kale ay ku qulqulayaan weli furimaha hore ee dagaalka. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay leedahay saacadaha soo aadan waxaan xaqiijin doonaa gacan ku-haynta degmada Owdhegle oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ee kusoo kordha howlgallada waqti xaadirkan ka socda Shabeellaha Hoose Owdhegle isla halkan ayaad kala socon doontaa. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.